الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. Maalin maalmaha ka mid ah, ninka lagu magacaabo Abu Hurayra ayaa intuu soo baxay ayuu arkay ummaddii oo suuqa ku mashquulsan. War isii, war iga iibi, war waa imisa, war meeqaad iga dhimaysaa, war ka keen, war soo deji, war kan qaad, war kan rar. Saasaa la isugu mashquulsanaa. Ummaddii oo isku mashquulsan intuu la yaabay, radia allahu tacaala canhu, ayaa wuxuu yidhi: yaa macshara tujaar, war ganacsatadaanay, war raggan mashquulsan oo ku mashquulsan suuqa iyo saqafka iyo gorgorada iyo isgacanqaadkow, nasiib xumo, nasiib xumida aad leedihiin, ma nebiga dhaxalkiisii baa masaajidka lagu qaybinayaa, idinkana meeshaan miyaad ku dar iyo ka goy ku jirtaan, buu yidhi. Dhaxalkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam maxaa ka qiimo badan? Hal tin oo tintiisa ka mid ah haddii la dhaxlo waa faa'iida iyo qiimo. Candhuuf uu tufay haddii la dhaxlo waa faa'iida iyo qiimo. Xaaka uu tufay qofkii heel adduunka iyo aakhira adduunka ee waxa dul saaran oo dhan way ka qiimo badan tahay. Sidaa darteed bay asxaabta taqdiirka iyo qadarinta iyo mudnaanta ay u hayeen aysan ahayn waxaan lasoo koobi karin. Ma aha wax lasoo koobi karo mudnaanta iyo qiimaha ay u hayeen oo ay u qabeen. Sidaa darteed baa khaswada lagu magacaabo mataqaana Xudaybiya, mar allaala markii ay meesha soo degeen oo sahankii u imaanayay oo ninba mar gaaladu ay soo dirayeen, wallaahi buu yidhi nin ka mid ah Faris iyo Ruum boqoradoodii oo dhan ayaan arkay Moxamed sida ay dadkiisa u tacdiiminayaan, say u qadarinayaan, say u qiimaynayaan. Weligay ma arkin boqor loo qadariyo, boqor loo qiimeeyo, weligay ma arkin. Wallaahi markuu hadlaya madaxay hoos u dhigayaan dhammaantood. Wallaahi amar ma dhiiba ila ibtadaru, way u degdegayaan. Wallaahi wax uu sameeyo ma jiro ilaa way samaynayaan. Xaaka ma tufo ilaa waxay ku dhacaysaa nin jasadkiisa. Qof baa soo qaadanaya, wuu mumarsanayaa. Weysaqaadka biyaha uu ka weys qaata wixii ka soo hoora ayay dadka isku dagaalayaan. Kii korkiisa ay gaari weysa nin ay gaartoo ka soo gaarayaa. Matalan marka saa loo firdhiyo nin baa mataqaanaa ay ku dhacaysaa. Markay ku dhacda kii nasiib u waayey muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa inuu soo marsado kii kale jasadkiisa yuu asagu markaa ismarinayaa. Nin noocaasaa la dhexlooyaa. Nin noocaas ah ayaa dhaxalkiisa masaajidka lagu qaybinaa. Idinkana meeqaad iga siinaysaa iyo meeqaad iga jadhimaysaa iyo meeqaan ku siiya ayaad isku haysataan miya? Xaggee lagu qaybinayaa masaajidka? Waa lasoo kala cararay. Wa innahu lixubbi alkhayri lashadiid. Dhaxal haddaan maqalno waxaan u naqaanaa keliya xoolo la qaybiyo, ama geel ama lo ama ari ama lacag. Intaasaan u naqaana annaga dhaxal. Wa waritha Sulaymaan Daawuud, sida Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala. Wa waritha Sulaymaanu Daawuud, Nebi Sulaymaan Daawuud buu dhaxlay. Sulaymaan baa wax dhaxlay. Yaa dhaxlay? Yaa la dhaxlayaa? Daawuud waa aabihii. Wa waritha Sulaymaanu Daawuud wa qaala yaa ayuha annaas cullimnaa mantiqa atayr wa uutiinaa min kulli shay ina hada lahwa alfadlu almubiin. Waxa la dhaxlaayo ma ahayn xoolo, waxa la dhaxlaayo ma ahayn guryihii Daawuud uu lahaa. Waayo haddii dhaxalku noocaas noqdo, Sulaymaan keligii ma dhaxlaya, walaalihii oo dhan baa la dhaxlaya. Laakiin Sulaymaan wuxuu si qaasa loogu tilmaamay waxa la dhaxlay waa cilmi, waxa la dhaxlay waa nebinimo, waxa la dhaxlay waa khayr, waxa la dhaxlay waa cibaado, waxa la dhaxlay waa waxa Ilaahay loogu dhowaada subxaana wa tacaala. Sidaa darteed buu Ilaahay yidhi waa waritha Sulaymaan Daawuud. Sulaymaan Daawuud buu dhaxlay. Wa qaala yaa ayuha annaas, dadow, cullimnaa mantiqa atayr, sida shimbirka loola hadlaa nala baray buu yidhi.
Qaala yaa ayuha annaas cullimnaa mantiqa atayr wa uutiinaa min kulli shay, wax kas waxbaana laga siiyey. Ina hada lahuwa alfadlu almubiin, waa fadli mubiin ah, waa fadli qiimo badan. Waxa la dhaxlaya idan ee Abu Hurayra uu u tilmaamayo tujaarta ma aha xoolo, ayagu saasay u fahmeen. Sidaa darteed dhibka jira waxa waaye xataa way oran waayeen annaga wax nagu filan waan haysanaaye, masaakiinta ha la siiyo. Way soo kala ordeen, tukaamadii baa lasoo xiray, suuqii baa laga soo kala tegey. Idan lagama dhargo adduunka, mana kaamil noqdo. Qofka intuu dawarayo uu raadinayo qabo soo qabo soo qabo dhahaya, maalinta kale laga wadaa. Caawa mar allaala marka mataqaanaa jasha iyo geeridu ay timaado, qof waxbaa borgaraamsan, waxbaa ku bargaraamsanoo berrito intaa sameey, intaasoo xoolo soo deji, asoo xaalkiisa uu sidaa yahay lee laga wadaa. Lama tilmaamin qof yiri aniga bas waaye, lama tilmaamin qof yiri aniga waa ka dhargay. Waayo bahashu ma aha, waa fitno. Saa darteed buu rasuulku oran jiray allaahumma walaa tajcal addunyaa akbara hammina, ilaahu adduunka ha ka dhigin hamigeena kan u weyn. Akbara hammina waa hami, wuu soo galaa qofkii, wuu jecel yahay inuu wax helo, inuu xoolo helo, inuu hanti helo, inuu adduun helo, laakiin tan kugu weyn hadday noqoto ka waran. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Yaclamuuna daahiran, ta muuqatay yaqaanaan oo min alxayaati addunya, wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Aakhirana ghaafil bay ka yihiin buu ilah subxaana wa tacaala. Dalika mablaguhum min alcilmi, waa cilmiga meeshay ka gaaran waa adduun, sida ilah tilmaam subxaana wa tacaala faacrid can man tawallaa can dikrina, qofka dikrigeena iyo diinkeenna naca. Ilaa waxa nebiyada laga dhaxlo waa diin, waa cibaado, waa khayr, waa qur'aan, waa wixii ilaahay loogu dhowaan lahaa. Marka qofka xaaladiisii kaa ahoo ka jeestay oo walam yurid ila alxayaata addunya, aan doonin ilaa xayaato adduun maahane, daalika mablaguhum min alcilmi, waa mablaqa, waa kifaayaha, waa meesha kama dambaystay cilmiga ka gaarin buu ilah subxaana wa tacaala. Dalika mablaguhum min alcilmi ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilihi wa huwa aclam biman ihtada. Ilahay isagaa yaqaana subxaana wa tacaala qofka hanuunsan iyo qofka dhunsan. Ilahay baa kala og subxaana wa tacaala, ilaahay baa kala yaqaana, wa huwa aclam biman ihtada. Marka saa darteed ayaa Abu Hurayra wuxuu yidhi ma intaad joogtaan miiraadkii iyo dhaxalkii rasuulka sala allahu calayhi wasalamna meeshaasaa lagu qaybinayaa miya? Waa lasoo kala cararay, masaajidkii baa lasoo galay. Sida suuqa loo buuxa looma buuxin, sida suuqa loogu shanqaray looguma shanqaraynin. Koox culimo ah iyo koox mataqaanaa xer ah oo arday ah yaa shiiq wax ugu aqrinaya meel gees ah, kuna duxuu tukanaya, saddexna geesay fadhiyaanoo ilaahay bay baryayaan, qole ilaahay bay xusayaan, tasbiixi waxyaabay ku jiraan. Masaajidkay ku gaaf wareegeen, say saas ugu warwareegayeen, wax wax u taaga markay waayeen, wax la qaybinayana ay markaa waayeen, yay dib isaga soo noqdeen. Abuu Hureyra waxba iska ogeenoo digdig lahoo meesha maraya dhab la siiya, layidhi kaale maxaad beenta noogu sheegtay? Miiraadka nebigaa la qaybinayaa maxaad noo tiri? Dhaxalkii nebigaa la qaybinaya maxaad noo tiri? Miyaadan masaajidka tegin buu yidhi. Maba tegin miyaa masaajidka? Waan tagnay. Oo maxaad aragteen? Waxaan aragnay niman qur'aan isku akhrinaya, kuwa cilmi isku daarisaynaya, ku salaad tukanaya iyo ku ilaahay baryaya subxaanahu wa tacaala. Waylakum buu yidhi, waad halaagsanteen, waylakum, halaag ha idinku dhacee. Nebiyada wax kalaa laga dhaxlaa? Ma dhaxal kalaa nebiga laga helaa ama Nebi Maxamed laga dhaxlaa sala allahu calayhi wasalam? Miyaa asagoo nool gurigiisa roobku soo dayn jirin sala allahu calayhi wasalam? Saas darteed ilaahay ka dhigay khayru khalqillaah. Miyaan gurigiisa laga weynin maalin maalmaha ka mid ah wax marti lagu sooro? Khayru khalqillaahna ah, midka ilaahay abuuray, ninka mid inta ilaahay abuuray midka ugu sharafta iyo qiimaha iyo wanaagga badanna uu markaa yahay. Xaaladiina maxaa waaye? Halaag ha idinku dhacee, idinkoo intaa arkay, idinkoo intaasoo dhan soo dareemay oo soo ogaadaad ka soo tagteen miyaa meesha? See xaalkiinuu yahay? Nebi wax kale lagama dhaxlo. Nebi waxa laga dhaxla waa diin, nebi waxa laga dhaxla waa cilmi. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa laga dhaxlaa sida rasuulku xadiisku uu ku tilmaamay culimmadu inay yihiin warafada iyo dadka nebiyada dhaxla. Nebiyada ayagaa dhaxla culimada, Waxaa laga dhaxlaa waa diin iyo cilmi iyo khayr iyo wanaag. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu khayr iyo wanaag u siiyey dadka markaa dhaxla. Haddaba walaalayaal, yaan lagaa badsanin dhaxalkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Dhaxalka nebiga yaan lagaa badsanin. Miiraadka iyo dhaxalka rasuulka sala allahu calayhi wasalam khayr iyo wanaag fara badan ayuu markaa leeyahay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam xadiis ayuu ku yidhi: akhiru asalaa, war salliga aniga dushayda ku badiya, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala malag ayuu ii wakaashay. Intaa ka bacdi ayaa qof allaala qofkii rajul ahoo ummadayda ka mida qofkii igu salliyaa, malaga wuxuu odhanayaa: yaa Muxamed, ina fulaan ibnu fulaan sallaa calayka assaaca. Shay qiimo badan waa dhaxalkii nebiga sal alla alayh wasalam. Waxyaabaha la rabay inaan ku dhaxaltanno, waxyaabaha la rabay inaan u kala tartanno, waxyaabaha muhiimka ah eena loogaga baahan yahay inaan markaa la nimaado, inaan la nimaado waxyaabahana laka rabaa sidaa ah. Sidaa darteed seen ku dhaxlaynaa? Waxaan ku dhaxlaynaa xadiis kale buu nebigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam: qoom ma jiro ama majlis qoom fadhiistay Ilaahaynana ku xusin, nebigana aysan ku sallinin, ilaa korkooda taray ku noqonaysaa. Ilahay waa u cadaabaya subxaana wa tacaala. Dhaxalkii nebiga sala allahu calayhi wasalam, hadduu doono waa cadaabi, hadduu doono wuu u dembi dhaafayaa, hadduu doono Ilaahay waa iska dhaafayaa subxaana wa tacaala. Saa darteed ayaa qofka muslimka ah waxaa laga rabaa inuu dhaxalkaa ka faa'iidaysto. Waa wax la dhaho, waa wax la qabto, waa wax la sameeyo. Idan carabka ayaa fulin kara howlahaasoo dhan. Ilaa xadiis nebiga uu ku yiri sala allahu caleyh wasalam, haddii ibni aadamka uu waaberiisto, xibnaha dhammaantood waxay hoos imaanayaan carabka, markaasay leeyihiin: ittaqi illah fiina, Ilaahay nooga baq annaga adigaan ku nahaye. Haddaad toosnaatana waa toosnaanaynaa, haddaad qalloocatana annaga waan qalloocnaanaynaa, haddaad qalloocatana waa qalloocnaanaynaa, haddaad toosnaato waa toosaynaa. Sidaa darteed waxaana laka rabaa in aan ka faa'iidaysano dhaxalka nebiga sal alla aleyh wasalam. Waxaana loogaga tegey dardaaranka uu markaa noo dhaafay markuuna sagootinayuuna macsalaameynayay, wuxuu yidhi: wardadow, waxaan idinkaga tegey laba culculus oo haddaad gadaashay qabsataan oo aad laasimtaan oo aad ku dadaashaan aadan dhumaynin. Ma dhumaysaan buu yidhi. Waa haddii gadaashii aad qabsataan, waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga. Labadaa ku dhega, gusdambeedka ku qabsada, ku dadaala. Qof kasta qofka kale yaan looga hormarin, qof kasta qofka kale ha u tartamo, qof kasta qofka kale sida uu u gaari lahaa ama uu uga dheerayn lahaa ayaa loo baahan yahay. Shay muhiim ahna markaa ah, Ilaah subxaana wa tacaalana agtiisa khayr iyo wanaag iyo sharaf markaa looga gaaraya. Walaalayaal, qof allaala qofka dhambiyada dhaxalkooda qaata wuxuu qaatay xadan waafir, dheef weyn, dheef weyn ayuu qaatay. Dirham iyo diinaar lagama dhaxlo. Caaisha markii loo yimid, maxaa nebiga lagu oofsaday? Jubbadda khaliiday soo bixisay, faras iyo hub uu Ibnu Sabiil iyo dhul u lahaa Ibnu Sabiil hore ugu bixiyey, waxyaaba noocaas oo kale ah. Idan saa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa qofka u soo jeesta oo raba inuu ku dhaqmo, ee raba inuu raaco, ee raba inuu khayr wanaag ku gaaro, Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala wuxuu nacaa ama ku yaraata agtiisa waa adduunka. Saa darteed baa qofka inuu aakhiro badan u shaqaysto waxay kalifaysaa in adduunkiisu yaraado, waxay kalifaysaa in xoolihiisu ay yaraadaan. Ilaan labadaba isma keeni karaan, labada wax isqaadan kara markaa ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu jeclaada adduunku wuu ka xifdiyaa, wuu ka ilaaliyaa, laguma sii daayo. Sida axadkiina jiran raashinka kan dhibo aad uga ilaalisaan buu xadiisku tilmaamay. Dadka xanuunsan cunto kasta lama siiyo, boorashaa loo kariyaa, caanaa la siiyaa, waxyaabo badan oo noocaas oo kale ah, laakiin raashin kasta lama siiyo. Sababta waxay tahay wuu dhibaa. Saa darteed baa Ilaahay qofka uu jecel yahay oo mu'minka ah, ahlu salaaxa ah, ahlu aakhira ah oo aakhira u shaqaysana, wuxuu ka xafidaa wax badan adduunka. Waa laga ilaaliya, hadhow ku fidnooba, hadhow waxaa gaabis baa imaanaya, cibaadadii buu ka gaabinayaa. Waayo qof kasta buu yidhi nebiga, al akharuun hum al aqaluun, qof kasta qof kale intuu ka xoolo baday wuu ka ajir yar yahay, ilaa man qaala haakada wahaakada wahaakada, nin kala firdhiyey maahane. Wa qaliilun maa hum, inta saa samaynaysana way yartaa buu rasuulku tilmaamay sal alla aleyh wasalam.
Idan wuu ka ilaalinaa Ilaahay, lagu sii dayn maayo, lagu furi maayo, wax badan la siin maayo adduunka. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kasta uu jeclaado, khayr iyo wanaagna uu la doono, adduunkuu ka xafidaya, wuu ka ilaalinaya. Nebi Ayuub calayhi assalaam, innaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu inahu awaab. Ilahay baa imtixaamay subxaana wa tacaala. Maxaa lagu imtixaamay? Ilmihii in laga wada dilo, in cudur lagu sallido, in dadkii ay gooyaan, in asagoo dhan la wada naco, in asagoo dhan laga wada durqo, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markii dambe nimcadiisii timid. Markuu aad aad u xanuunsada buu Ilaahay baryey. Ma dhihin Ilaahu caafimaad isii, rabbi annii masani yadur wa anta arxamu araxiimiin. Ilahu dhib baa i taabtay, intaa naxariisatan adaa u naxariis badan. Saa darteed mar allaala markuu Ilaahay baryaya Ayuub, weligii meeshuu ku tuugay lagama helin Ilaahu caafimaad isii. Mar wuxuu leeyahy rabbi annii masani shaytaanu binusbin wa cadaab, shaydaan baa dhib iyo cadaab igu taabtay. Maalintii dambe caafimaadkiisii soo degaayey, Ilaah wuxuu yidhi urkutu birijlika, lugta dhulka ku dhufo. Meel weynba loogama raadinin. Qofku Ilaahay jeclaada subxaana wa tacaala waa la ibtilaynaya, waa la imtixaamanaya, adduunkaa lagu ciriirina, rafaadi dhibaatuu kulmaya, xoolo fara badan uu dhaxal ahaan uga taga heli maayo. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi urkud birijlika haadaa muqtasalun baaridun wa sharaab. Biyaa ka soo baxay, ina ku qubayso ina cab baa la yidhi, ina ku qubayso waxna markaa cab. Saa darteed Ayuub calayhi asalaam Ilaah subxaana wa tacaala markuu tilmaamayey waayuuba id naadaa rabbahu annii masani yadur wa anta arxamu araaximiin fastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi min dur, dhibkii saarna baan ka qaadnay, wa aataynaahu ahlahu wa midlahum macahum, ehelkiisii baan u soo celinay, intii in lamid ahna waan siinay, wa midlahu macahum. Saas darteed buu Ilaahay imtixaamay uuna helay inuu saabir yahay. Asoo saas la siiyaa maalin maalmaha ka mid ah asagoo qubaysanaya oo dharkii intuu iska dhigay oo biyihii isku shubaya, waxaa ku soo kor daatay baa la yidhi jaraad oo dahab ah, ayax, bahalka ayax ama koronkorada ah, wax leeg oo dahab ah yaa korkiisii ku soo daatay Ayuub. Waa la caafimaad siiyey, awlaaddii ka dhimatay dhan baa loo soo celiyey, intii in lamida loogu sii daray. Khayr iyo wanaag buu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Kaaga sii daran dahabkii soo daatay muxuu guda galay Ayuub? Inuu intuu maradiisa soo qaatuu fidiyo uu ku gurto buu dhahay nebiga sal alla aleyh wasalam. Ilahay baa usoo naadiyey, yaa Ayuub maalak, Ayuub maxaa dhacay, maxaad ku falaysaa waxaan sababtaan kaa deeqay oo wax badan oo waxaan ka wanaagsan kuu siiyey? Jawaab fiican buu helo, wuxuu yidhi yaa rabbi nacam wa cizatikaan ku dhaartay, wanaag badan waad ii gashay, laakiin barakadaada wax laga kaaftoomi karaaye ma aha. Idan adduunka wixii noocaas oo kale ah, nebiyadana waxaa laga dhaxlay waa cilmi, waxaa laga dhaxlay waa khayr, waxaa laga dhaxlay waa diin. Intii uu ka tegey oo dhan ahludiin ayagoo wuu ka tegey, ubadkuu soo barbaariyey oo dhan waxay cunaan maysan haysan. Abu Hureyra istaagiisa ka dhici jiray, timir uma haynin uu siiyo. Ninka lagu magacaabo Rabiic, Kacb ibnu Rabiic ama Rabiic ibnu Kacb ibnu Rabiic ayaa mataqaanaa wuxuu cuno la'aa, saa darteed wuxuu siiya ma haynin. Guriga nebiguu ka shaqaynayaa sal alla alayh wasalam, laakiin maxay ka dhargeen, maxay kala boobeen, maxay ayagoo dhan heleen, maxay ayagoo dhan mataqaanaa jawaabka ay ka buuxsadeen? Waxay ka buuxsadeen cilmi, waxay ka buuxsadeen cilmi naafica, waxay ka barteen cibaado, waxay ka barteen alla ka cabsi, waxay ka barteen arrimooyin badan oo noocaas ah. Laakiin mid ayay ka mid ah oo shilin ama laba shilin ama dirham ama laba dirham ka helay intuu Nebi Maxamed daba taagnaa ma jirin sala allahu caleyh wasalam. Inta waxaa loo kala baratamayaa waxay tahay sidii khayr iyo wanaag loo gaari lahaa, daarta jannada sidii lagu heli lahaa. Heer waxaa la gaaray nimankii danyarta ahaa oo lacagta aan lahayn inay nebiga u yimaadaan sala allahu caleyh wasalam oo ay yidhaahdaan dahaba ahlu duthuur, nimankii maalqabeenka ahaa waxay la tageen ujuuro iyo darajooyin fara badan, yusalluuna kamaa nusalli wala tartama, waa dhaxalkii la qaadana, waa miiraadkii, way tukanayaan saan u tukano, way soomayaan saan u soonno, way xajinayaan waxaan ku xajina ma haysano, way cimraysana waxaan ku cimraysana ma haysano. Tartan baa ka dhexeeya, miiraadka nebigaa lagu tartamayaa sala allahu caleyh wasalam. Miyuusan Ilaahay idiin samayn idinka laftigiina waxaad sadaqaysataan? Fuqaradii waaye, dhaxal bay rabaan, waxbay nebiga kala harayaan. Bikulli tasbiixa sadaqa, tahliil kasta waa sadaqo, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar waa sadaqo. Way soo baxeen, intii bay sameeyeen. Nimankii waxaa maqlay maalqabeenka ahaa, subxaana allah walxamdulilah walaa ilaa maxay la tahay? Ayagana way dhaheen.
Afka maa laga qabanaa? Waa maya. Dhaxalkaa la kala boobaya, yaan lagaa badsanin waayo meesha, yaan lagaaga hormarin. Sidaa darteed baa nimankii danyartaha waxay u soo laabteen rasuulka. Maxay dheheen? Dahaba samica ikhwaanuna, walaalaheen way maqleen wixii aadna amartay, ayagana waxay sameeyeen wixii aadna amartay way daba sameeyeen. Ee maxaan samaynaa? Wax kalay rabaan haddana. Rasuulkaas wuxuu ugu jawaabay daalika fadlu Allah yu'tiihi man yashaa. Kaa waa fadli Ilaahay, xoolaha qofkuu doono ayuu Ilaahay siiyaa subxaana wa tacala. Haddaba ikhwatii wa akhwaatii fillaah, nabiga dhaxalkiisa sal alla alayh wasalam yaana laka badsanin, yaana laka boobin. Ma dhammaanayo, weli waa la qaybinoyaa, weli wuu socdaa, weli masaajidada laga helaa, goobaha khayrkaa laga helaa, qolalka khayraadka laga helaa, meel kasta oo khayra laga helaaye. Meeshaan ku aragno aan boobno, Ilaahayna hanugu anfaco subxaana wa tacaala. Khayr iyo wanaag baan Ilaahay ka baryaynaa, cilmi naaficana waan weydiisanaynaa, in badan baan Ilaahay ka baryaynaa camalkeena ikhlaas inuu ka dhigo iyo cibaadadeena iyo dacwadeena intaasoo dhanba. Inta xanuunsana Ilahay baan caafimaad taama u weydiisanaynaa, inta baadiyaysana Ilahay baan baadida ay ku jiraan hanuun uga weydiisanaynaa, inta dhibaataysana inuu Ilaahay dhibaatadii rafaadka markaa ka qaado. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Aniga waxaan isleeyahay Sheekh Xasan weli waa haystay baan moodayey, waa ka degay sooma. Halo, asalaamu calaykum. Warriyaa Ilaahay yaqaana. War ma lay maqlaa? Caawa dhan waa iska hadlayaa, waa cidlo shooya maqasho. Waa lay maqlaa soo maaha? Maasha Allah, alxamdu lilah. Waa yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Allah subxaana wa tacaala hala soo saaro min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiina waxsuna ulaika rafiiqa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ila man ata Allahu biqalbin saliim ha ugu daro guubaabadaas iyo muxaadaradii qiimaha lahayd. Anu waa ka maqnaa intii hore, laakiin alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin qayb baan kusoo gaaray. Ilaahay subxana wa tacala ha ilaaliyo adinkana. Ilahay subxana wa tacala ha idinka dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Amina ya rab alcaalamiin. Kulligeenna Ilaahay subxaana wa tacaala hana wada xifdiyo meel kastoo aan joogno, saacad kastoo aan joogno, xilli kastoo aan joogno, maalin kasta iyo hameen kasta oo aan joogno, insha Allahu tacaala. Ahay, insha Allahu tacaala, maadaama hijradii lagu jiro, muxaadarooyinka Sheekh Xasan Ibraahim Ciise aan ka codsanayno waxay ka mid yihiin insha Allahu tacaala sanadka cusub, insha Allahu tacaala, muxaadarada ugu horeysa inay noqoto waktiga iyo timekiisa iyo siduu waktigu u hordayo. Thaniyan, Ay insha Allahu tacaala hijradii nebiga salawaatullahi wasalaamuhu calayhi iyo nebiga salawaatullahi wasalaamuhu calayhi, saasoo kale muxaadara ku saabsan labada hameena soo socda idan Ilaahay. Taas ayaan ka codsan lahaa. Sidaas ka warrama oo qiimaha sanadka cusub hamiin dambe insha Allahu tacaala laga yaabaa inuu dhasho hamiin dambe weeye. Ahey, waayahay, timeka sabuuradaad kala socon doontaan insha Allahu tacaala. Shiikhayga ma joogtaa, Sheekh Xasan? Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Ahey, insha Allahu tacaala hamiinada soo socda baalladaasaan ka aragnaa hadda muxaadaraadkaas, ma garat? Insha Allahu tacaala bal noo ducee idan Ilaahay meel la ku qoro labadaas muxaadaro labada hamiina soo socota. Intaas ka gadaal walaal baa mar dhowta su-aal ii weydiiyey. Walaalkii ma joogaa? Su-aashii baan ku maqnaa intaan maktabadii jiray baa boqolkii wuxuu noqday cidla. Walaalkii ma joogaa mase wuu baxay? Waxaan isku ogeyn inuu isugo. Calaykum, waa la damay. Calaykum asalaam. Labada mawduuc mid wuxuu yahay waktiga, maadaama sanad dhammaaday sanad cusubna nagu soo fool leeyahay waktiga. Midda labaadna waxa weeye bal soo jiida insha Allah walaalkaas hala soo jiido si uu uga faa'iidaysto insha Allahu tacaala mas'aladaas. Lacala Allah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caawayto intaas uu kusoo hanuuniyo ayaa suuragal ah. Soo jiida insha Allah qof hadduu luuqa ugu jiro. Waaya, insha Allahu tacala Sheekh Xasan Ibraahim Ciise ayaan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: waxaan rabaa inaan ogaado qofka hadduu is diiwaan geliyo marka uu dhinto in organs ahay, organs sida keliyaha, wadnaha iyo wixii la mid ah dad kale oo u baahan la siiyo, ma soo hoos imaanaysaa sadaqa jaariya oo qofkaas dhintay oo Allah ka abaal marinayo? Calaykum salam waraxmatullahi barakatu. Xaqdoon insha Allah Sheekh Xasan markuu ka baxaan masaladii waa kuu soo helay, fataawadeen baan ka soo helay. Mar insha Allah taala markaasaan kaga jawaabi doonaa. Falyatafadal shiikhayga. Calaykum assalam waraxmatullah. Qoraalkana yaree hadda insha Allah, qoraalka yareeya walaalaha dhammaantiin.
Bismi illahi araxmaani iraxiim. Sadaqa jaariye ah marka la dhinto ma baxday, inta la noolyahay qof wuxuu baxsado waaye. Sida horta qofka muslimka waa inuu ogaado xaalku inuu sidaa yahay. Qofka ibni aadamka ah markuu dhinto, muxuu dhahay nebiga? Waxbixintiisii camalkiisii wuu khatimmayaa ilaa wixii uu noolaa, markii uu noolaa wixii uu samaysta maahane. Sadaqa jaariya, cilmi naafica. Idan qofka waxaa sadaqadiisu ay noqon kartaa sadaqa jaariya inta uu nool yahay. In allaale inta aad nooshiin wax la baxa buu dhahay nebiga. Xataa haddaan ictimaadino aan dhahna keliyahaagii, indhahaagii, waxaag waad sadaqaysan kartaa bacdama adiga aad leedahay, oo calal aqal la yidhaahda xaaladdaa way jirtaa. Adoo nool maxaad u baxsan weysay? Adoo nool maxaad u baxsan weysay? Qofka Ilaahay nebiga sal alla alay slam wuxuu ku tilmaamay: war inta aad nooshiin wax la baxa, sadaqadana adigoo shaxiixayo, bakhiilayo, ku dheganoo faqiirtinimo ka baqayo, taajirnimo rajaynaya, waxaad bixisaa fadli badan. Ha la sugin ilaa nafto kalxamaha ay soo gaarto, walifulaan kidaa, walifulaan kidaa, walifulaan kidaa aad dhahdo, hebel intaa hala siiyo, hebel intaa hala siiyo, hebel intaa hala siiyo. Marka bacdamaa saas ay tahay, horta sadaqa jaariya ma noqonay. Sababtu waxay tahay maadan baxsanba xilli aad dhimatayoo waxba aadan socon karinoo keliya ku socon karinoo sanbab aadan ku socon karinoo beer aadan ku socon karin og tahay, yaa tiri waxbaan la baxay, hadhow markaan dhinto xiga hala bixiyo. Allahu aclam saad wax ku heli doonto insha Allahu tacaala. Marka markuu soo gelaysa insha Allahu tacaala sadaqa jaariya haddii lagaala baxbaxo oo dad lagu la siisiiyo, xataa qofka la siin doono wax badanoo nafciyo nool saasaasoo badan kusii noolaan maayee. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in caafimaad taamana siiyo. Keliya islaameed iyo nin dhintay kelidiisii wixiisiina ilaah inuu naga badbaadiyaba. Sababtu waxay tahay nin srawxay laftigiisu xaaladiisu ay sidaa tahayo Ilaah subxaana wa tacaala agtiisa xisaabtan usii jirta, kelidii sii sug oo ha lagugu sii rakibo. Hal mar haddaad naxdo naftigaaga inaad dhimato in kaleba macquul iska tahay. Taaba Ilaah baan ka baryaynaa subxaana wa tacala inuusan inuu naga kaafiyo nagana deeqa insha Allahu tacaala. Allahuma aamiin. Nacam.
Waayo sheekh, Ilaahi subxaana wa tacaala ku xifdiya adduun iyo aakhiraba. Kelmad ayaan mar dhowta soo jeediyey, walaal ayaa marka su-aal iga weydiiyey. Waxaan rabaa walaalaha kalena inay ka faa'iidaan, uga faa'iidaystaan.
Masaladaasna oo ay ka hadleen culimo badan, waxaan rabaa inaan u hormariyo midda Sheikhulislaam Ibnu Taymiya oo leh: waqad taxasala lirajul mawadatihim lilraxim aw xaaja fatakunu danban yanqusu bihi aliimaan walaa yakunu bihi kafiran, kama xasala Xaatib ibnu Baltaca lama kataba almushrikiina بعض أخبار النبي صلى الله عليه وسلم وأنزل: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة. وكما حصل لسعد بن عبادة لما انتصر لابن أبي في قصة الإفك، فقال لسعد بن معاذ: كذبت والله لا تقتله ولا تقدر على قتله. قالت عائشة: وكان قبل ذلك رجلا صالحا ولكن احتملت الحمية. فتاوى مجلدة toddobaad safxada 522. Waad fahantay maaha? Mase waan idin makuu macnaya mase waad fahantaa? Waad fahantay sidaas, waad fahantay soo maaha? Mujalada toddobaad safxadaas 500. Af Soomaali. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi barakatu. Xaqdoon baan rabay bas ahay. Xaqdoon ma fahmay masaladan ahay? Waa mushkila, ma og tahay qofkii xaqa hadduusan raadinayn. Wuxuu yidhi: iisoo baar, maantao dhan baan ku maqnaa, maktabadii baan galay, mujallaadkii 36 baan soo kala qaaday, wixii baan raadiyey, qolkii baa cidlo noqday. War dadkan yaa akhay waa cajiib weeye, mid qof dambaan loo shaqayn dooninin. Waayahay, maxaa iska daaya? Sideeda horta wax hadday mas'aladu caqiide ay tahay iska daa ma lahan. Waxaa la rabaa sida qofku cunada iyo cabita ugu baahan yahay ka badan inuu maaragtay. Waayo, insha Allahu tacaala yariiso khiyaar hadda waa ujeedaa wadaadkii maanta dhan ay dirsanayay. Insha Allahu tacaala barefadkaygu waxay raalli ahaada walaalaha Wesbar ii soo diray oo waxay yidhahdeen su'aala baan wadanaa. Marka Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Ilaahay subxana wa tacaala xifdiyo. Ahay, waayahay, luuqa ii soo gal insha Allahu tacaala. Waaya, insha Allahu tacaala markii baan beeraha xanaaqin. Insha Allahu tacaala waxaa inoogu xigta muxaadaro kale oo la yidhaahdo dadka riyooyinka waad ii aruurinaysaan. Laba xaba keliya caawayto, muxaadaraa soo socota, muxaadarada uma joojin karo. Marka ii aruuriya insha Allah hameen dambe ama hameenka ku xiga insha Allahu tacala hameenada soo socotaan ka dhigi doonaa. Marka Ilaahay subxana wa tacala kulligiina ha idin xifdiyo. Sheekh Casoowe, Sheekh Maxamed Cabdi Nuur Casoowe, Sheekh Maxamed Cabdi Nuur Alcasoowe ayaa insha Allahu tacala caawito muxaadara inoogu qoran, marka isagaan sugaynaa. Laakiin luuqayga haddaan furo dad badan baa jiro luuqa fiirsanaya, ama la buuxiyaa hadda hal iyo laba haddaan u qasho. Yaa calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ahey, su-aal caataa baan wata. Waayahay, hal mar baan furaya, waa xiraya nasiibkooda. Dhag, haye, waa furay. Dhag, war middaa soo galay. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Haye, laa xawla walaa quwata illa billah. Wareekaadiyey waa wareey. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Weli ma xirin miya? Wallahi inaan la xiri karinba. Laa xawla walaa quwata. Waya, insha Allah. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Wallahi waa ka gaari waayey. Jacfar buu walaa ii soo diray, xir baan isiri markay su-aashu soo dhacdo xir baad isleedahay, laakiin kama gaari kartid. Ugumada horreyn, Jacfar baa ugu horreeyey. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waayahay, aan fiiriya marka yaa ugu horreeya. Waxa ugu horreeya meeyey? Jacfar. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu Jacfarow. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Nabadgelyo. Haye, muxuu yidhi ninkaana? Adigu salaan keliya soo qortay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Baarba weye kana. Ustaad, waxaan ku weydiinayaa. Hee, maxaad weydiinaysaa? Adigana waa kaa gudbay labo. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Qofkii su-aal dhamaystiran soo tuuro maaragtay qarxin mayo.
Gabadhaan asalaamu calaykum iyo waxama oranba, waxay ku mashquushay su-aashii. Waa gabadhii horreysay. Hooyaday ayaa waxay ku riyootay ayadoo jiifta ayaa waxaa u imaaday nin xoog badan oo mindi wato, markaas ayuu ku kirkiray, hooyana way ashahaadatay. Markii mindidii kari weysay ayuu iskaga tegey. Calaykum assalam waraxmat ullahi barakaatu. Waa midda koowaad. Ii kaadi, midda labaad. Allah walaalle, mumtaase, adigana ha kugu taagnaato. Maca asalaama. Mumtaas wan waad gacan cuslayd. Waayahay, assalaamu calaykum. Ha iga xirin Umulkhayr, waaba la xirayba. Maca asalaama. Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Tiiriyada teede waaba ilaawey. Xanafi waxaa ma xasuustee tiiriyada? Wallaahi waa cajiib. Uma Xamza, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan wataa riyo. Nasriina, haye, maxay tahay? Adigana kugu taagnaato. Yaa kale? Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Nimco. Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Cadnaan, Cadnaan oo jawaab adiguna. Waayahay, war dadkii aabbahay oo dhintay weri ma u qori karaa sheekh? Ahay, gabadhan iyaduna ka gaarsiisay. Aabbahay oo dhintay wardi ma u akrin karaa? Wey hahay, aabbahay oo dhintay wardi ma u akrin karaa? Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, falyatafadal. Labadaas su-aalood kusoo bood, falyatafadal insha Allah. Allah ku xifdiyo. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Xasan, waa midna waxa weeye waa riyo. Tafadal insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ta koowaad waa dhibaata iyo rafaad. Hooyadaa Allah badbaadiya insha Allahu tacaala. Midi baa lagu durdurayay baa dahday, mididuna wax wanaagsan ma aha. Haddii aan sii fasirnaan dhibaato badan inay dhacdo waa suuragal. Marka insha Allahu tacaala ducadana u badi hadday nooshahay, hadday dhimatayna wayba dhimatayba. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala ha idin badbaadiyo, wixii dhibaatana Allah idinka hayo insha Allahu tacaala. Waalidka wardi ma u akrin karaa inuu yiri baan filaya. Wardi ma taqaana horta? Wardi maxaa la yidhaahdaa? Waa inuu qofku garan karaa. Wardi salaada la tukanayo waa la yidhaahdaa. Habeenkii markaad waxoogaa salaada isku qorto oo aad tukanayso waa wardi. Markaad subxaan Allah alxamdulilah adhayso waa wardi. Markaad qur-aan gobol ka mid akhrinayso waa wardi. Marka waa shay qofka asaga uu isku qoro oo dhowr qayb cibaada ka mid ah inuu markaas sameeyo. Marka waalidkaa horta u ducaynaysaa, duca lafteeda wardiguu ka mid yahay. U ducey markay dhintaan, wax sadaqaa u bixi. Qur-aanka akhrintiisii baa kuu soo hartay. Inta badan fuqahadu waxay yidhaahdaan wiilka la dhalay hadduu qur-aanku akhriyo waalidkiisa u niyeysto wuu gaarayaa insha Allahu tacaala. Waayo bacdamaa la diidayo qur-aanka akhrintiisa inta dad inta loo waco qur-aan dad inta u akhriya la dhaho oo imaamku oranayo wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, wuxuu shaqaysta maahani soo maaha. Saa darteed qofka ii sheeg oo awlaadda uu dhalay kasabkiisuu ka mid yahay wuxuu asagu shaqaystay. Marka saa darteed walad saalix yadcuu lahu, camalka fiican uu qabto ku barbaariy wuu helayaa insha Allahu tacaala. Marka taana waa taa insha Allah. Marka Ilaahay ha u naxariista, wixii wanaagsan oo dhanba u bixi. Waxa u fadli badanna waa waxa sadaqooyinka jaariyada ah ee loo sameeyo ama loo bixiyo, taasaa markaa u qiimo badan insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka kuu saaro. Waayahay, muxaadaradii ku xigtay insha Allahu tacaala baa sheekhi kolley soo geli doona markuu khadka yimaado. Waayahay, luuqa waan furayaa, wixii aan ka gaaraan ka jawaabaya. Raalli ma ka tahay inaan lii xanaaqin? Marka aniga waxaan diidaya qof intuu wax ii soo dirsaday yidhahda hadhowta Xanafi ow. Raalli ma laga yahay? Wixii aan ka jawaabi karna insha Allah, ama afeef hore ama adkaysin dambe, ama afeef hore ama adkaysin dambe. Annagu afeefteenna waa horeysaa insha Allah.
Waayahay, u gudbiya marka insha Allahu tacaala. Caamir ma joogtaa? Caamir ma joogtaa? Insha Allah Caamir baa iisoo gudbin doona idan Ilaahay. Caamir u dira idan Ilaahay insha Allah. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, waxaan ku riyooday anigoo ay ii taagan tahay farta ooy cirka u taagan tahay oo aan ahay sidii wax ashahaadinaya, gacantii baan cirka u taagay sidii qof odhanaya ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Kadib ayaan niyadda iska idhi, Allah waad ashahaadanaysaaye kac oo fur gacantaada, way ashahaadanaysaa. Markaan furay waaba sidii aan ku riyoonayay. Wax maxay tahay sheikhuna? Waayahay, calaykum assalaam. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, mid labaad baan kusoo daraya insha Allah oo riyo kale ah. Waxay leedahay, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ku riyooday habeen hore, alla qash badana ii kaadiye bal. Habeen hore waxaan ku riyooday anigoo jooga gurigayga ayaa waxaa lai keenay saddex meyd. Dee wax kasta ma sheegaynaa hadda, balaayada meydka iyo dhimashada iyo waad dhimanaysaa haddii lagu yidhahda maxaad samaynaysaa hadda? Waad dhimanaysaa haddii lagugu safiro, hurda ma kaa imaanaysaa caawa? Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Marka wuxuu leeyahay waa gudbinaya insha Allahu tacala maadaama aan sheegay idan Ilaahay. Wuxuu leeyahay, waxaan ku riyooday habeen hore, waxaan ku riyooday anigoo jooga gurigayga ayaa waxaa lay. Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Warya Ilaahay yaqaana, dadkan ma soo ballameen? Atawaasow bih luuqa anu wada galla miyaa lagu soo ballamay kulligeed? Wiilka tiisa xataa waa iga dhuntay. Markaas tiraad wax akhri, waa meeshii baa buuxsamaysa. Raalli ahaada wax yar. Waayahay, tii baan wadaa. Waxaa la ahay, waxaa anoo gurigayga jooga ayaa waxaa la ii keenay saddex meyd. Meydka laba ka mid ah waa saqiir, midna waa qof weyn. Marka waxaa la ii soo dhigaa suuliga gurigayga. Marka waxaan leeyahay halkan lagu duugi laguma duugi karo, waayo meydka badan ayaa ku jira Muqdisho hoosteeda. Ahay musqusha miyuu ka wadaa Muqdisho hoosteeda? Marka uu lacag kadib suuliga ah waa musqushuu ka wadaa. Suuliga anigoo ku jira ayaa nalka gubanayo sidii faynuusta ayuu laciif noqday. Markaan dhammaysto qubayska ayaan musqusha ku soo xaajo kutay, aan ku soo xiray meydka. Dadkii keenay ayaan leeyahay meydka iga qaada, lacag ayaan dhiibaa, beliis war meydka iga qaada, lacagna iga qaata. Waayahay, sheikhuna waa joogta soo maaha? Safiraadda riyooyinka waa lagu dad khaas oo abaa jira ama culamo maaragtay taqaana. Sheekh Xasan mawjuud? Sheekh Xasan Ibraahim Ciise ma joogtaa? Talow aniga laftayga xalay waa riyooday, maxaan ku riyooday? Wacay waad iga qaban. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waaba ilaawaaba waxaan ku riyoodo anugu. Wacalaykum assalaam. Waayahay, insha Allah. Sheekh Xasan, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, ma joogtaa? Hadduu soo laabtay Sheekh Xasan. May maqlaysay riyadii? Laba riya soo dhacday. Waayahay, haddii yaa kala xasuusta tii hore, yaa xasuusta? Gabar baa waxay tiri waxaan ku riyooday anigoo farta taagayo ashahaadanaya oo laa ilaaha ila Allah leh. Saas iri, Allah waad ashahaatay, gacanta kala fur. Indhihii baan kala qaaday, mise gacanteedii cirkay u taagan tahay. Soo saas maaha intii hore? Waayahay, middan dambena waxay ahayd wiil baa wuxuu leeyahay, ustaad, waxaan ku weydiinayaa habeen hore waxaan ku riyooday anigoo jooga gurigayga ayaa waxaa lay keenaa saddex meyd ah. Meydkaas laba ka mid ah waa saqiir, midna waa qof weyn. Marka waxaa lai soo dhigaa suuliga gurigayga. Marka waxaan leeyahay halkaan laguma duugayo, waayo meyd badan ayaa ku jira. Waa suuliga gurigiisa, meydad badan baa ka buuxuu leeyahay musqusha hoosteeda. Marka uu lacag kadib marka suuliga anigoo ku jira ayaa nalka gubanayo sidii faynuusta ayuu laciif noqonaa. Markaas kadib waan iska qubaysanaa meydkii oo suuliga yaallo. Markaan dhammaysto qubayskayga ayaan musqushii ku soo xiraa meydka. Dadkii keenay ayaan leeyahay meydka iga qaada, lacag ayaan bixinaa. Meydka iga qaada, lacag ayaan dhiibaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakatu. Falyatafadal sheikhuna.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Midda koowaadna way fiican tahayo, qofka hadduu ashahaato khaatimo wanaagsan bay tilmaamaysaa insha Allah iyo camal fiican, bishaaraysa Ilaahay idinkii. Ta labaadna, meydka inta badan waxaa lagu tilmaamaa dad wax mafahmayaal ah oo diinta aan ku soconin. Meydka Qur-aanku wuxuu inta badan tilmaamaa ummadda xaqa aan rabin. Marka Ilaahay ha kaa badbaadiyay, gurigaaga waxaa dhici karta inay buuxaan ama ay joogaan ama ay imaan doonaan, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Am Ilaah kuu tilmaamahayey ma isku mid baa nuurkii iftiinka, dhilli waalxaruur, alxyaa waalamwaat, dadka dhintay, dadka nool. Marka saa darteed insha Allah riyo wanaagsan ma aha. Gurigan bal Qur'aan isaga akhri, in badanna Ilaahay bari subxaana wa tacaala. Cid ahludiin aan ahaynna iska ilaali insha Allah. Waa suuragal guri wanaagsan inuu yahay oo ahludiin iyo dad ay joogaan, laakiin Ilaahay uma kasay inay mustaqbalka imaan rabaan. Waa iska suuragal ayadana. Marka insha Allah tan dambaryo fiican ma aha. Taqwada Ilaahayna ku dadaal, Qur-aankii iyo diinkana guriga ha lagu camimo insha Allahu tacaala, si aysan usoo gelin dadka meydka ah. Ileen dad nool, dad adduunka jooga oo meyd ah markaa jira. Taasay markaa tilmaam insha Allah. Nacam.
Waayahay, saa'ilkan wuxuu leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Walaal, adiga shiikhaba waxaan ku riyooday aniga oo sariir saaran oo hadlaya, nin iyo naagna i kor taagan yihiin, indhahaygana furan yihiin, laakiin ayaga ima arkayaan oo in ayagiina waa nala hadlayaan. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waayahay, adiga su-aashaada shabilaha hameen dhowta ku weydiiyey, marka waa raalli ahaanaysaa ugaaso. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Iyo hay, muxuu leeyahay saa'ilkaana? Hebel hebelow wiilkan wuxuu leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof dumar ah ilaa muddo ayaa laga mana ilaa muddo intee ayaa laga maqnaan karaa? Ahay, gabadha imisaan ka maqnaan karaa xaaskaygu leeyahay wiilkan. Waa siduu uu hadalka u dhigay. Mida saddexaad waxay leedahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaal, waxaan ku riyooday anigoo isla ilo oo xajka ku ka ahay, islaam baa ila joogtay leedahay, Oo xajka ka timid, dhabarkayga saalaa xiso. Markii horena islaantu il ma ilahayn. Taada ma fahminin adiga, af Soomaaligaaga waa kolley shiikhu hadduu fahmay. Islaantu ma ilahayn maxay tahay? Waa sidai hadalka u dhigtay, waxba kama garan. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Fadal sheekhayga, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sariirtaad jiiftay nin inaagna way ku dul taagnaayeen. Intaa keliya soo maaha. Waa macquul in xanuunku qaban doono, isbitaal lagu dhigi doono, nin wax daaweeyey naag wax daaweysan ay ku dul imaan doonaan. Balse Ilaahay caafimaad taam Allah ku siiya insha Allahu tacaala. Naagta meeqaa laga maqnaan karaa? Isku day inaadaba ka maqnaanin, inaad xaji cimri jirto maahane. Isku day inaadaba ka maqnaanin, gal tahay inaadan ka maqnaanin Ilaahay idinkii, ilaa inaad ku jirto shay khayr ah maahane. Maana iska baxayaa, ceer baan meelaha ka raadinayaa, meeshaas wax ka raadinayaa, waa isdhiibayaa, waa kuusoo dacwoon doonaa iyo ha uga maqnaanin insha Allahu tacaala. Inta ugu badan 4 bilood baa wanaagsan, 6 bil waa la gaarsiin karaa. Hal sano dumarku way sabri karaan, wixii intaa ka badanna xoqoshay bilaabaan baa la yiri. Iyo muxuu ku dhacay iyo muxuu guursaday, xaggee jiraa iyo arrin kaloo noocaas oo kale ah. Cuntadana way ka go'aan, raashinkana way ka go'aan sida la tilmaamay in badan oo ka mid ah. Dollar iyo wax kasta haddaad usoo dirtana waxaa laga yaabaa inta intay soo qabato meel iska dhigto, inta adigan bay kugu fikiri. Mararka gobol ka mid a waali bay gaaraan. Marka intaasaa laga ilaaliya insha Allahu tacaala. Akhi, isku day in aadan ka maqlan. Xataa kuwa jihaadka jira ayaa wakhtiga Cumar ibn Khataab 4 bilood kadib lasoo celin jiray, 4 kuwo cusub baa lagu bedeli jiray, oo kuwii fii sabiilillahi difaaca ugu jiray ayaa inta lasoo bedelo kuwo kale markaa loo keeni jiray, xushmadda iyo ixtiraamka iyo xaq siintooda darteed. Marka xaalku waa sidaa insha Allahu tacaala. Ta kale Xanafi wuu fahmi waayey. Nacam.
Waayahay, weli waxaan haystaa riyooyinkii. Gabadhan waxay leedahay waxaan ku riyooday hooyaday oo goonni madow qabta iyo xijaab madow. Waan ka naxsanaya madowgan, dharkan madowga ay qabto. Oo maxaad uga naxaysaa? Xijaabku waa madow. Waayahay. Aabbahay oo dhintay wardi ma u akrin karaa? Taas ma ilaaway sheikhuna? Ahay, aabbahay oo dhintay wuu akrin karaa. Taasna inoo raaci insha Allahu tacaala. Fadl sheikhay, kusoo laabo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Inaan sheegaan filayaa. Horta waxaan dhahnay wiilka wardi ma yaqaanaa? Wardi maxaa la yidhaahdaa? Wardi dad baa waxay u yaqaanaa tusbax lasoo qaato la luxluxo. Salaada la tukanayo waa wardi. Saan sheegnay, qofka shay camal ah uu habeenkii isku laazimiyey inuu qabto wardi baa la yidhaahdaa. Waxoogaa qur'aan ah, waxoogaa salaado ah, waxaasoo dhan wada wardi. Isku soo duuduuba, aabbaha wardi u akhri. Wardigu waa qur'aan iyo inaad u ducayso. Ducada laftigeeda waa wardi. Waa inaad dhahdaa rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani saqiira. Qur'aankaa soo haray, sadaqa u bixi aabbaha, wax u sameey, u duceey. Waxaad qabata kasabkiisii baa tahay. Qur'aankaa soo haray. Haddii wiilkii uu dhalay ama gabadhii uu dhalay intay u akhriso, aabbihii Allaha gaarsiiyey ay dhahdo, fuqahada waxay qaarkood yidhahdaan wuu gaarayaa. Bacdamaa qur'aankii la diidoo la yidhi in la akhriyo ama qof dhintay looguma talagelin, wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Idan waalidka wuxuu ka mid yahay kasabkaagii, adiga kasabkii uu kasbaday ayaa tahay. Marka inuu kuu gaaro waa suuragal insha Allahu tacaala. Marka waxyaabaha noocaasoo kale samey, laakiin wardi muu akhrin karaa? Hadda haddaan ku dhahna wardiga akhrinaysa waa maxay, maxaad noogu jawaabaysaa? Subxaana Allah, alxamdulilah, walaa ilaha illa miyaad oran? Laa xawla walaa quwata illa billah miyaad dhahaysaa? Ma qur'aan baad ula jeedaa? Ma salaad baad u tukanaysaa? Marka inaad kala saarsaarto waa shay muhiima. Sadaqa u bixi una duceey. Intaasaa markaa kaaga filan insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo.
Waxaa khadka is soo galay oo hadda si deg dega laygu sheegay Sheekh Maxamed Cabdi Nuur Alcasowe. Ilaahay subxaana wa tacaala culummadu meel kastoo ay joogaan iyo saacad kastoo ay joogaan, Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo xifdiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo ilaaliyo. Waa sheegay su-aashaada, waa sheegay, waa su-aashaas waa gudbiyey. Sheikh kale intaana kusoo dhaweynin, waa gudbiyey su-aashaas Sheekh Xasan. Bal haddii aad ilowdaa laga yaaba, gabadhii lahayd waxaan ku riyooday wiil iyo gabar baa kor taagan, anigana waan hurday, aniguna waan maqlaya, ayaguna ima maqlayaan. Su-aashaas kolley waa gudbiyey. Bal Sheekh Xasan insha Allahu tacala taas noogu soo wuu ka jawaabay, soo maaha? I kor taagan, indhahan aan isku haysto, bas waa laga jawaabay insha Allahu tacaala. Furan yihiin indhahuna ay furan yihiin, haasaasaan u sheegay. Loo qoray gabadhaas insha Allahu tacaala qofkii raba. Intaasoo gadaal insha Allahu tacala waxaan qad kusoo dhaweynaya Sheekh Maxamed Cabdi Nuur Alcasawi, Ilaahay subxaana wa tacaala xifdiya adduun iyo aakhiraba, oo hadda kusoo laabtay safaro badan oo dacwo ah oo uu kusoo maray meelo badan.